Mucaaradka hore iyo mucaaradka hore ayaan dhihi karaa waa ku awood badnaa, waayo xilligii aan joognay hore iyo hadda waagi hore ay ka saameyn badnayd, ma garata? Ninkii xildhibaan raadsanayay, ninkii madaxweyne ordayay, waxaa waa diyaarsanaa, waa guntanaa.
Waay.
Hadda laakiinse habacsanaan baa ka muuqata meesha, iyo waktiga iyo marka la isku beesgareeyo habacsanaad baa meesha ka muuqata.
Yani siyaasiyiintu waa isla siyaasiyiintii.
Iska siyaasiyiintii. Laakiinse maya, xaggan kale haddii loo fiiriyo dee dhankan doorashada, dee waagi hore dardar bay ku socotay oo dee shirarku waa badnaay oo doorashadii qallaasaha waa badnaa haddii banaanbaxyada iyo wax loo fiiriyo.
Waay.
Inkastoo qallaasa yaro qaab daran oo dumin ay ahayd tii hore markii loo fiiriyo, tanna ay moodaa inay yaro degan tahay oo si nabad iyo qoraal iyo war-saxaafadeed iyo waxa ay jiraan oona tii hore ay ka dhib yar tahay.
Waay.
Doorasho uma muuqato hadda markaad fiiriso.
Malse dhihi karaa
Oo iska wax degan baad moodaa magaalada Muqdisho hadda markaad fiiriso.
Ha, malse dhihi karaa Shacabka waxay fahmeen, siyaasiyiintay fahmeen oo in banaanka siyaasi loo soo istaago, siyaasi qaylinayo, hotel kasoo qaylinayo ama waan banaan baxayna dhahayo, xoogaa xitaa attention fiican waa heli waayeen oo banaanbaxyada xitaa saasay ku baaqdaan, ma la dhihi karaa?
Doorasho. Oo si wanaagsan dadka Muqdisho qabiir bay wada noqdeen. Waxdana inay noogu jirin banaanbax iyo dee rasaas lagu riday iyo dhibaato jirto. Dee nin walba beriiskiisu magaalada Muqdisho ka dhacsanaya, magaaladan xaaladeedan aad bay u adag tahay.
Waay.
Dee dan inay ugu jirin baa las arkaa, waayo nin caruurtiisi Nairobi iyo ay jiraan, maaragtay, Istanbul markaa ugu sokeyso, hadday kale qurbaha jiraan.
Waay.
Dee ruux beriiskiisa dhacsanaya inuu banaan ugu soo bixi karo nin walba ogyahay.
Waay.
Waa adi waxaad samayn lahayn buu nin walba samaynaya. Marka inuu ninkan siyaasadan sideeda shacabka Soomaaliyeed haddan hadda ka turjurno, markaad aragtidoodii iyo markaad ku dhex jirto ood la sheekaysato, doorasho jidaysan oo waqti leh oo 5 sano markuu joogaba ninkan inuu doorashadii meel ku xariiqo, iyadii maamul goboleedka ku xariiqaan, dadka shacabka Soomaaliyeed taasay horta aaminsan yihiin.
Waay.
Taasayna jecel yihiin, laakiin ma la helayo waaye.
Waay.
Ah.
Waxaa tan nin dhalinyaro ah muddana dalka joogay, wax badanna og. Dhalinyarada waxaa laleeyahay tahriib ayay ku baaba'ayaan, wax shaqa abuura ama wax fursado ay helayaanna ma jiro. Way soo qalin jibinayaan, way soo wada qaangaarayaan, waxaa waaye derbiyada ayay fadhiyaan, gacmihii lugihin baa isku saaran. Marka meelaan wadanka hayn inay gaaraan ay ka dhex arkayaan, haddana dhibaato ayaa ku haysata saxaraha iyo Libiya oo kale. Marka
Ma horta taas, Xasanow, oo midda bulshada haysata, dhibaatada haysatay ka mid tahay. Geyga Soomaalida o dhan ba haysataa. Dadku dhalinyarada Soomaaliyeed hadda ninka 30-ka sano jiro masana 25-ka sano jiro mise 35-ka jiraba, dee waddanka warshado ma leh, wax soo saar waddanka ma leh oo waddanka ma safriyo. Dhalinyaradana waa dadka laga faaidaysan lahaa, xoogooda iyo fikradooda iyo aqligooda laga faa'idaysan lahaa.
Waay.
Wax training ma lahan. Ninka ugu roon waa nin dee reerkooda amalayn inay ganacsi yar u sameeyeen masena ku hayaan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa reer la biilo oo iska ladan in dhalinyaradooda ay tahriibayaan. Caqabada jirtay ka mid tahay oo ninka dhalinyaradeena u arka dee 20 sanaa lasoo gaarsiiyey, 30 sanaa lasoo gaarsiiyey, waxbaa lasoo baray, inuu guriga iska jifo, guriga hooyadii canjeerada ka cuno oo kaarhkii uu ku shuban lahaa hadda uu waayayo, muxuu door badayaa inuu tahriibo, wax qabsado.
Waay. Waay.
Oo 30-ka sane ee hadda soo socota waayo ninku 60 mar hadduu gaadho 60 sano howlgab buu noqonayaa. 30-kaas sane waqtigiisa markuu isku beesgareeyo inuu shaqaysto, wax soo saar keeno, dee siyaasad xisaabta way soo baxaysaa.
Waay. Waay.
Marka waxaan is dhihi karaa caqabad weyn baa ka haysata dhalinyarada. Ma ahane xataa 40-ga ninka jira ilaa ninka 15-ka sano jiro caqabad weyn baa ka haysata. Midka yarkii hadda ardayga secondary dhigta haddaad hadda wareysto tiraahdo ka waran waddanka, wuxuu ku leeyahay secondary markaan dhameeyo aniga waa meel baan iskaga baxaya, meesha ma joogaya.
Waay.
Marka degenaansho la'aan xagga dhalinyarada way jirtaa, waana shaqa la'aan baa u ah iyo siyaasadoona maaragtay aan ku bees garaysnayn. Dad hal siyaasi ilaa 2000 ilaa xilligan aba soo roonaato dee halas dhaamee, ma jirto wax dadweynaha muhiim u ah oo shaqo abuur ah oo loo sameeyey xilligan ma hayn.
Waay. Yay ahayd inay marka shaqa abuur samaysato, fursado abuurto?
Dowladda mas-uuliyadda ayadaa qaaday. Marka kitaabkan Qur-aanka la maray dee waa ummadda Soomaaliyeed baa loo maray. Dowladda mas-uuliyad ka ah inay u furto warshado. Waxay uga faaidaysan kartaa baddana looga faa'idaysan karaa kalluunkan inay maaragtay looga faa'iideeyo, warshado waaweyn la keeno. Inagu bad hodan aynu haysanaa. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyaradu laba caqabadood ba haysato. Mid amni, inaad amnigaas aad bay dhibaato weyn baa ka haysato.
Waay.
Midda labaadna shaqo laaban. Marka waa laba caqabadood, laba caqabadood wey oo waaweyn. Ninkan dhalinyarada haddii wax soo galaynin, wax faa'iido oo hadee guriga hooyadii uu ka joogo ma garanayo. Marka dhibaatooyinkaa way jiraan.
Waay.
Aad bay u jiraan weliba.
Dhalinyaradu wax doora ma ku leeyihiin siyaasadda Masiirka dalka iyo si guudba markay noqoto arrimaha xilalka oo kale in lagala tashto dalka meeshuu aadayo, marka door intee leeg bay dhalinyarada kuleeyihiin baa is leedahay, mise rag waaweyn oo siyaasadda muddo kusoo jiray baa albaabada xidhay oo dhalinyarada meel ay fooda ka siiyaan ay leeyihiin, mise wadooyin baa u furan ay?
Maya, dhalinyarada wax jida u furan ma jiraan, wax dhid u jiran, waayo odayaasha albaab walba u xidhan yihin. Oka marka dhalinyarada maxaa la dhihi karaa, fursadooda aad bay u yarta, abajeeraba aad bay u yarta. Oka marka ugu yarteed shaqa aad maanta dalbato ood shaqa doonato, misena aad company ka doonato, mise shirkad private ka doonato, misena xafiis dowlaha ka doonato, experience lagu weydiinaya. Nin 20 sano mise 25 sano experience goormuu keenaya waddan qallaaso kusoo jiray oo guriga hooyadii bariis ka cunaya oo iskool bare kasoo baxay, private oo iskool dowla ahayn, warshad kasoo shaqeynin, dowla usoo shaqeynin, experience xaguu ka keenaya? Waxa koowaad la weydiinaya waxaa weeyaan shaqooyinka kasoo shaqeysa keen, muxuu kasoo shaqeeyay? Halkaasuu ku hadhay caqabada koowaad. Haddaad shaqa ninka fursad helo waay. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyaradu fursad ma banaanaan dhihi karaa, hadday ganacsi tahay iyo hadday siyaasad tahayba, wax dadka lagu jahaynayo dhalinyaradu hadda u muuqato ma jiraan xilligan dowladda kolley xilligan intaan kusoo intaan arkaynay ma jiraan aragtideeda aniga. Marka dhalinyarada culeysyo badan bay la kulmayaan.
Waay, dhalinyarada maxaa u furan marka?
Dhalinyarada waxaa u furan waad ujeedaa inay nin walba naftaada iyo nin walba nab iyo rasuulkaada ayay noqotay. Waka nin walba cagihiisa inuu ku baxsado ayay noqotay. Wakaa dee marka nin walba waxay noqotay meeshaad u firxan karto u firxo. De goboladiina waad ujeedaa culeys ka jiro, abaaro badan baa ka jiro, deganaanshaha ka jiro, la-aan baa ka jiro. De waagi hore gobollada la iska aadi jiray ganacsi. Maanta haddaad adiguna aad damacdo inaad ganacsi samayso, ma wadi karta ganacsiga, amni la-aan baad u wadayn, caqabad yaad u wadayn, waayo waad la socotaay oo ma geen kartid. Hadda Shabeelladan Hoose inta noo jirto, degmada Marka yaad Baraawda inta noo jirto, intaad gaadhigaad bagaash ku qaadato ma geysan kartid oo kuma soo ganacsan kartid, oo gaadhigaadii baa lagaa qaadanaya mase adaa naftaada waaye. Marka maxaad dhihi kartaa marka waddankeena warshado ma le, caqabadda marka halkaasay ka imaanbo, dhaqaale la-aanta halkaasay ka imaanaysaa. Marka waa dhibka jira taase, waayo magaalada Muqdisho maxaad arkaysaa oo kale dadkii beeraha tabcan jiray, seedooyinka lahaa ee hodankaa, inay magaalada Muqdisho maaragtay kusoo qaxeen joogaan. Markaad weydiisanay kuleeyihiin colaad baan kasoo qaxnay. Waa dhibaatada jirto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.